Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhan Media. Maanta waa 6da bisha 12aad sanadka 2023. Waxyaabahan falanqayn doona waxaa kamid a wadamada Islaamka iyo saameynta ay ku kala leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza. Ayaan rabnaa inaan bilowno tixano ku saabsan, innaga oo marba soo qaadan doona wadamada sida weyn saameynta ugula dagaalka Gaza ee muslimiinta iyo fursadaha u furan inay dagaalka joojin karaan ama ay qayb ka noqon karaan. Waxaan ku bilaabaynaa wadanka Iiraan. Iiraan dabcan waxay kamid tahay wadamada Islaamka kuwooda ugu waaweyn awood ahaan dhinaca ciidanka milatariga markii la fiiriyay ay dhinaca dhaqaalaha iyo galaangalka siyaasadeed ay ku leedahay gobolka. Iiraan waxay cadowtooyo soo jireena kala dhexaysaa Israa'iil oo ah wadanka haysta Falastiin. Inta badan saxaafadda caalamka waxay isu marayaan hadallo aada u kulul. Israa'iilna waxay dhowr jeer ku goodisay in ay ku duuli doonto Iiraan oo ay burburin doonto hubkeeda nukliyeerka oo bacrimintiisa ay hadda socoto, qaybna ay ka yihiin shirkado laga leeyahay wadankaasi Ruushka. Iiraan waxay saaxiib weyn la tahay wadankaasi Ruushka oo ah wadanka labaad ee ugu awooda badan caalamka dhinaca ciidanka markii la fiiriyo, dhaqaale ahaana kamida 20ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Iiraan dhinaca shidaalka adduunyada marka aad fiiriso waxay kaga jirtaa kaalimaha hore wax soo saarka shidaalka caalamka, waxayna saameyn ku leedahay wadamada Bariga Dhexe intooda badan, gaar ahaan wadamada Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Baxrayn iyo wadanka Yemen oo ugu dambeyn ay la wareegtay. Haddaba Iiraan ma qarsato in ay kasoo horjeedo ama loo baahan yahay in Israa'iil meesha laga tirtiro gebi ahaanba. Waxay kamid tahay wadamada Bariga Dhexe ee haba yaraatee wax cilaaqaad diblomaasiyadeeda aan la lahayn Israa'iil, waxayna marar badan meelo fagaaraa ka sheegtaa in loo baahan yahay Israa'iil in laga tirtiro khariidada caalamka oo aysan kamid noqon wadamada Bariga Dhexe. Xilli sii horeysay, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhinacaasi Iiraan, Ayatullahi Khumeyni, oo hadlayay waxa uu sheegay Maraykanka haddii ay jecel yihiin Israa'iil waa inay dejistaan, ayuu yidhi, California oo ah gobol kamida gobolada Maraykanka. Waxa uu yidhi annaga inay nagu dulhayaan sax ma aha. Waxa uu sheegay juqraafi ahaan iyo dhul ahaanba California inay ka weyn tahay Falastiin, sidaa daraaddeedna ay habboonaan lahayd inay intay qaataan ay halkaasi dejistaan halkii ay nagu dulhayn lahaayeen haddii aan nahay wadamada Bariga Dhexe. Iiraan waxay aada u taageertaa dagaalyahanada Xamaas iyo Jihaad. Waxay siisaa wax walba ay u baahan yihiin, sidoo kaleentana fagaarayaasha caalamka ayay ka taageertaa. Dhinaca lojistikada markii la fiiriyo waxa ay siisaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dhinaca hubka markii la fiiriyana waa wadanka koobaad ee dhinaca hubka u marsiiya dhinacaasi Xisbullahi Xamaas. Waxaa la leeyahay godadka waaweyn ee ka qodan magaalada Gaza, sidoo kaleentana waxaa laga yaabaa inay soo gaari karaan dhinacaasiyo Lubnaan, iyadoo fagaarayaasha caalamka mar walba ay Lubnaan oo Xisbullaahi ah iyo Xamaas ay iska taageeraan, mar walbana ay yihiin laba kooxood oo isku hadafa. Hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee Xamaas, Khaalid Mashcal, ayaa mar waxaa lagu eedeeyey ama la weydiiyey su-aal ahayd maxay Xamaas u taageersan tahay Iiraan oo Shiica ah? Khaalid Mashcal wuxuu yidhi waxaan raadsanay dhammaan taageerada wadamada Carabta iyo Islaamka oo dhan. Waxaan gargaraacnay albaab walba oo taageeri kara qadiyadeena reer Falastiin iyo waxa Xamaas ahaan aan aaminsannahay oo ah in layska dhiciyo Israa'iil aana loo joojinin. Wadamada Islaamka intooda badan albaabka waa naga soo xirteen, laakiin Iiraan ayada ayaa na soo raadsatay, waxayna noo sheegtay inay diyaar u tahay inayna taakulayso, na siiso ciidan, na hubayso, lojistikada iyo kharashka naga taakulayso, sidoo kaleentana ay naga taageerto dhinaca fagaarayaasha caalamka, haddii ay ahaan lahayd Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka iyo wadamada kaleento. Annagana waa soo dhaweyna, ayuu yidhi, sababto ah waxaan u baahannahay taageero. Cid walba oo taageerana siinaysa, ha ahaata Muslim ama ha ahaata cid kale, annaga waxaan diyaar u nahay, ayuu yidhi, inaan gacmaha u fidino, waana sababta Iiraan aan u soo dhaweysanay. Marka uu bilowday dagaalka Gaza, Iiraan waxay fagaarayaasha caalamka ka sheegtay in dagaalka uu sii fidi karo haddii aana Gaza faraha laga qaadin ama Israa'iiliyiinta ay isku dayaan inay gudaha u galaan magaalada Gaza, oo dagaalka hadda uu galay maalintii 62aad oo dagaalo kafoolkafoola halkaasi ay ka dhacayaan, dadka dhimashadana ay gaaraysa 16,000 oo qof oo Falastiiniyiina iyo sidoo kaleento kumanaan kale oo dhaawaca oo tiradooda aan la kontarooli karin. Iiraan markii gobolka la jooga waxay adeegsan kartaa ururka Xisbullaahi oo haddaba gantaallo ku tuurtuura dhinacaas iyo Israa'iil, inkasta oo hogaamiyaha Xisbullaahi Xasan Nasrullaahi mar uu hadlay uusan si kama dambaysa u sheegin in ay dagaalka ku biireen, laakiin haddana waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan Xamaas ay taageersan yihiin, haddii loo baahdana dagaalka ay ku biiri karaan. Israa'iiliyiinta waxay sheegeen haddii Xisbullaahi ay dagaalka kusoo biirto, in dagaalka uu sii ballaaran karo, Lubnaanna ay u burburi karto sida ay u burburtay magaalada Gaza oo kale. Iiraan waxaa kale oo ay adeegsan karaan maamulka ka jira magaalada Dimishiq ee uu hogaamiye Bashaar al Asad, waana maamul ayaga saaxiib la ah, waxay u dirsadaan u qaban kara. Sidoo kalentana la taliyaal ciidan iyo saraakiil sarsare oo dhinaca ciidanka Iiraaniyiina ayaa halkaasi jooga, oo waxay tageen wixii ka dambeeyey gugii Carabta markii lagu kacay Bashaar al Asad, wadankana u galay dagaal la sokeeye. Israa'iil arrintaasi waa ogsoon tahay oo dhowr jeer ayayba duqeyn ka geysatay gudaha wadankaasi Suuriya, iyadoo sheegtay halkaasi inay ku bartilmaameedsatay saraakiil Iiraaniyiina. Dhowaana Iiraan waxa ay sheegtay haddii Israa'iil ay sii wada duqeynta ay ka geysanayso dhinacaasi Suuriya in arrinta ay isbedeli karto, jawaab cadna ay bixin karto. Dhinacaasi Ciraaq marka aan fiirino, Iiraan waxay leedahay saameyn kalento oo halkaas waxaa u jooga qolooyin Shiica oo ciidana oo lagu magacaabo Xashacbi, waxayna bilaabeen inay duulaano ku qaadaan Maraykanka saldhigyada kule wadankaasi Ciraaq oo ay gantaallo ku tuuraan, waana jabhad kalento oo ku furmi karta wadankaasi Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira. Marka haddii ay ku furmaan jabhadaha dhinacaasi Lubnaan oo Xisbullaahi ah, dhinacaasi Suuriya oo maamulka Bashaar al Asada, iyo dhinacaasi Ciraaq oo sidoo kaleenta ah Xashi Shacbiga, iyo gudaha Falastiin oo Xamaas ay taageero fiican ka haysata Iiraan, waxaa intaasi dheer midka ugu awooda badan awoodaha ay Iiraan gobolka Bariga Dhexe ku haysato, waana awoodda Xuutiyiinta oo ka talinaysa wadankaasi Yemen intiisa badan. Xuutiyiinta waxay qaateen go-aan ah inay Badda Cas ka hor istaagaan doomaha Israa'iil ay leedahay. Waxay duulaamo ku qaadeen dhowr doomood oo Israa'iil ay leedahay ee marayay marinka Baabalmandam, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxay afduubteen qaar ka mida maraakiibtaasi, sidoo kalentana waxay dhaawacyo u gaarsiiyeen oo gantaalle ay ku garaaceen doomo kalento oo Israa'iil ay leedahay oo halkaasi marayay. Hadda doomaha Israa'iil ay leedahay inay baddaasi maraan waxay qarka u saaran yihiin inay istaagaan ama ay ka caagaan, iyadoo Maraykanka uu sheegay inuu asaga difaaci doono oo marka ay baddaasi marayaan uu maraakiibtiisa dagaalka ee gobolka joogta ay galbin doonaan, taasoo qarashka kusii siyaadin doonta. Dhanka kalentana waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta oo 98% badeecooyinkooda ku isticmaala dhinaca badda ayaa waxay dhibaato kala kulmayaan haddii laga xiro dhinacaas iyo Baabalmandam, iyadoo ku dheeraan doonta in dekadooda lasoo gaaro. Qaar ka mida dekadahooda waagi hore waxaa ku dhici jira hoobiyaasha ka imaanaya ama madaafiicda ka imaanaysa dhinaca Gaza, oo tusaale ahaan dekada Casqalaan oo kaleenta mar hore ayaa laga guuray. Dekadii Xayfa iyo Iilaadna hadda waxaa usoo dhigtay Xuutiyiinta ee Iiraan gadaal ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in awoodda keliya ee Xuutiyiinta ay ku xisaabtamayaan ay tahay Iiraan, oo haddii waxyeelo la gaarsiiyana ay Iiraan ayaga waxyeelo gaarsiin doonaan ama mas-uuliyadda ay dusha u saari doonaan. Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira eedeymaha ay jeedinayaan ay tahay waxba kama jiraan, oo fashilkooda dhinaca magaalada Gaza ay rabaan inay ku qariyaan adduunyada inteeda kale. Hadda waxay u eg tahay Badda Cas in ay kaga dhammaatay Israa'iil oo aysan halkaasi aadi karin, iyadoo ay jiraan warar soo baxay oo sheegaya in dekadaha Xayfa iyo Dubay la midayn doono, taasoo ka dhigan in dhinaca dhulka ay samayn doonaan buundo. Siday ku siirgeli doonta aan ilaa hadda faahfaahin laga bixinin, laakiinse heshiiskeeda ay wada qaateen madaxda Israa'iil iyo madaxda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Maxamed bin Zaayid uu hogaamiyo. Guud ahaan Iiraan saameyn weyn ayay dagaalka ku leedahay, wayna khalkhal gelin kartaa Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira. Hadday dagaalka si toos usoo gashana wax badan ayaa isbedeli kara. Laakiin waxaa jira falanqayaal caalami ah oo ayagana sheegaya in Iiraan aysan daacad ka ahayn dagaalka magaalada Gaza, oo haddii ay daacad ka tahay mar hore ee wax walba isbedeli lahaayeen. Waxaa laleeyahay Iiraan dhanka kalenta Maraykanka ayay hoos kala xiriiraysaa oo waxay ku shukaaminaysaa in cunuqabataynta laga qaado ama sidoo kaleenta in loo fasaxo lacagaha balaayiinta doolara ee ka yaala bangiyada adduunka si ay isaga xaliso dhaqaale la-aanta wadankaasi Iiraan soo wajahaysa, maadaama tobanaan sano ee cunaqabatayn saaran tahay. Fagaarayaasha caalamka Iiraan waa ka muuqataa, taageeradeeda Xamaasna ma ah mid qarsoon. Aad ayaad u mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay. Maalin kale iyo wadan kale oo saameyn ku leh dagaalka magaalada Gaza. Mahadsan idiin.